Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulito sharafta leh, ka dhawaada warka doornimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Doornimo jamaacada taariikhdan iyo keedinta tumilita bila sideedaad 2024 londoorkiisinka guli doontaan warka doornimo baa ka mid ee belogay walaalahay ka dagaalamiyey gobolka Shabeellada Hoose ayuu markaas heliis la dhexdhiki. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre Yuusuf Dahuyi xaafjarowka belog walaalahay ka dagaalamay degmada Qoryooley wayba sasaatow xaafjaray colaadiin dhexiti beelo ka dagaalameen Qoryooley wayba sasaatow ee hakabaxay go-aanka ama go-aanadii hakabaha intii la fuli doono iyana soo sheegi gudoomiye Maxamed Bare oo kulankaas ka dahuwaay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، اما بعد. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka Agosto 2024, waxaa noogu soo gaboobay magaalada Muqdisho in shir ku saabsanaa beelihii walaalaha ee dirirta ay ku dhex martay degmada Qoryooley. Shirkaasi oo noo soo socday dhowr cisho maanta ayuu noo soo gabagaboobay, iyadoo laga soo saaray go-aamo muhiim ah oona hordhac ah, in taasoo lagu heshiiyey marka koowaad ay isku afgarteen odayaasha labada dhinac in dadkii xaqdarrada loo dilay oo labada dhinacba ka dhinteen Allah u naxariisto, lagana tacsiiyey, layskagana garaabay labada dhinacba. Sidoo kale in waxyaabihii dhammaystir ah oo ku saabsan heshiiskana waxaa looga madlay mar kale madal kale in loogu wada fadhiisto, odayaasha dhaqankana ay ka wada hadlaan, go-aano rasmiyana ay kasoo saaraan. Sidaasoo kale wafdi ka socda dowladda Koonfur Galbeed oo uu maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay aadi doonaan in degmada Qoryooley, sidoo kalena ay la socdaan xubno ku matali doona odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Waxaa sidoo kale la adkeeyey oo mar kale lagu celiyey xabad joojintii inay siday hore u dhaqan gashay loo sii adkeeyo, cid allaale ciddii ku xadgudubtana tilaabo sharciga laga qaadi doono. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in ciidamada labada dhinac in ay meelaha goobaha ay ku sugnaayeen ay sidooda ugu sugnaadaan ilaa ay wafdiga ay ka tegi doonaan degmada Qoryooley, ayna heshiisiinta iyo dhaqangalkeedana ay ka shaqeyn doonaan hadduu Ilaahay. Waxaan u rajeynayaa insha Allah shacabka gobolka Shabeellada Hoose dhammaantiisa, gaar ahaan reer Qoryooley, in uu dhaqangeli doono heshiiskani, uuna noqon doono mid miro dhala, oona sida ay dowladda Koonfur Galbeed culayska iyo mas-uuliyadda isaga saartay ay noqon doonto mid ka dhawooda insha Allah. Sida madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo waqtiga iyo juhdiga uu ku bixiyey siday u dhaqangeli lahayd dib u heshiisiintaas. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay mid dhaqangali noqon doonto. Wasiirka ayaan kusoo dhaweynaya haddeertaan, go-aan rasmi asagana sii doono. Soo dhawo, wasiir.
Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shir gudoomiye shirka golo wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo shir gudoomiye shirka golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaaseyti oo lunkaduway umuuro amniga, daadejiyowka adeegyada horumarineed iyo dhaaryowka wasiiro cusub ee xanaseyti oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee laka dari dhawaan.
Shirka mayba shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mayba qodobada shirka oo geedka ajandaha dhowr ajandiya iyo laka hadalay mayba kamid hayay: kow, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo may leerahay wasiirka cadaaladda. Wasiirka arrimaha gudaha mayba ka hadalay socdaal oo shaqa oo usukaseedi lama gobolka Shabeellada Hoose, degmada Marka iyo degmada Qoryooley. Mayba wasiirka iyo wafdi is hogaamiyay nabadeynta dagaaladii ku socdeen degmada Qoryooley, yacni wasiiro oo kamid ayiin wasiirka diinta uqaafta, wasiirka cadaaladda iyo wafdi oo yacni suldaane iyo malaaqa. Wafdi bilaan uu soo hogaamiyo mayba seedayihiin Qoryooley iyo oo xaaladihii ka teeginaayeen degmada Qoryooley oo lamadii beelood yacni oo ka dhexayti dagaal beeleedka ahaayeen yaa armoosho seedan muddo todobaad eh iyo arrimahaasi ka dhex jareen. Kabacda iyo oo yacni xalasho meelfayle la sheeni iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib hankanaqdi ee magaalada Baydhabo. May kale oo yacni eed wasaaradda arrimaha gudaha ee faahfaahin dheer kabiidayhiin golaha wasiirada, ee su-aalana laku weydiiyey, waana la hadhawaayay isdhexgalka bulshada Yani wasaaradda arrimaha gudaha qobati toddobaadkii ee laha dhaafi, yani iyo oo bulshada weydiyaayeen mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada iyo gobolka, yani iyo oo waxyaabaha iyo su-aalahaasi iyo waxyaabaha iyo tabadaayan iyo waxyaabaha kale oo wasaaradda arrimaha gudahana hogaamiyaasi. Arrintaasay eed iyo eed iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed eed handhawaayeen iyo oo lanka dan lahaay sidii bulshada iyo may leedahay maamulsho yani wada hadal lahaayeen oo waanan su-aali lahaayeen waxyaabihii iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo qobati. Mayna arrintaas haytay ta oo eedi eed wanaagsan. May kale oo wasiirka arrimaha amniga dowladda Koonfur Galbeed oo ku roogi wasiiru dowlaha amniga dowladda Koonfur Galbeed isuuna warbixin amniga guud dowladda Koonfur Galbeed degmooyinsha iyo gobolada ka hadalay marxaladaha amniga iyo oo eed diiradda la saari degmada Wanlaweyn oo ku sugan wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed maalimahan toddobaadadii la dhaafi yacni la kala dagaalamay isbaarooyin oo sharci dare oo dhikadeen niman oo yacni oo deegaankaas roogeen, isbaarooyinkaasi oo dowladda Koonfur Galbeedna mar hore yacni go'aamadii in isbaaro sharci daree lan dhikada korna go'aamo badanna ha ka saarti. May kale oo eedi eed yacni lan xoojiyey dagaalada oo ha ku usboonaadeen degmada Qoryooley sidii dowladda Koonfur Galbeed go'aamo cadcad anka qaadada lahayti, waana lan xoojiyi lahaay sidii oo gacan bir-elanku gobada lahaay lamada beelood iska hay sidan meelo. Dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed oo ku sugan degmada Wanlaweyn yacni hooli USA kahaay i shaqooyinka USA kahaay iniya eta shaqo oo dowladda Koonfur Galbeed yacni ku sugaasa ammaanka guud ee degmada Wanlaweyn sidii oo yacni oo lanka nadiifi lahaay jidgooyooyinka oo la dhikaday, jidgooyooyinkaas oo yacni sababeen inay gaadiidkii han socdeen goboladan Baayo, Bakool iyo Gedaba yacni meelo la kaxanabi. Saas dartiya marka dowladda Koonfur Galbeed go'aan adag ka qaadati iyo oo yacni kownan hayn ini degmada Wanlaweyn yacni isbaarooyinka keliya aan hayne, laakiin degmooyin kale hordhaan lahan kala dagaalamay qolooyinka isbaaralooy isbaarada dhikadaayaan. Marka mayba golaha wasiirada ee ku bogaadiyana wasiirka amniga in shaqadiisa lama laaba, laamaha amnigana garabka siiyaan ciidamada iyo kuwa daraawiishtan iyo shaqooyinkii haayaan yani eedlanka amaani. Mayba oo waan su-aalo laku weydiiyey wasaaradda arrimaha gudaha shaqadii yani haqoqobatay degmada Qoryooley iyo yani wasaaradda arrimaha gudaha sheegtay in wejigii.
Arlaadi Media ayaan kurgalin nolola dadkii kaxanta beelay suugii lagugubi ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Awees Bashiir ayaa bileedka Luuqa ka diri warkaas.
Kan may usahay suuqa shileedis ee Luuq Ganaana yeelata waliinu isahay suuq wal kasta oo magaalo laka gadaw laka gada jare, walina guutaan usate iyo meel bannaan eh shileediina wali yaalay jiingadoogi ku heri dabkii hoogganaya ee la gobadsiiyey. Suuqan oo laka gubi dagaal beeleedkii ku dhihi 5-tii ilaa libilitii bili toddobaad sanadkan 2024. Hata dadkii lahay dukaamadan guutaantiyo wala galan ma kahayaan maynu kor ku fiiriyaayana dukaamadii tiyo maraydi.
Kiraystiyahay dhara oo gubdi ganacsiga dharka iyaa ka jari waridada ka jari $1 ma kulubana maalintii walaan hamiin gubdayna in sheegi sadaamin muhundurno marka hanti walayn haysinta waa ku gubday.
Waxaan karsanay, waxaan qaadanay iyo waxaan cunnay meelaan ka bilaawna male. Xoog ku nool baan ahayn, halkaas ayaan ka xamaalanaynay, baatiganaga ayaan jajaranaynay. Dad masiibo Ilaahay ku riday baa noo qoonsaday, masiibo dad uu Alla ku riday ayaa noo qoonsaday, gacantooda midigtayna ku gubay.
Arlaadi Media waliya boogatay suuqan si aan ogaata xaaladda adag ee ku jirta suuqa iyo kaalintiisu ka jare.
Nololo bulshada ku nool degmada waanohan hukuumadda ganacsatadii dukaamadii ay ku waayeen dabkii la gobatay suuqa weyn ee degmada Luuq ee gobolka Gedo oo Arlaadi Media iyo ku warrameen nololyo hata ka jiraan iyo sidii markii hore nololyo hayti.
Magacay mayba Xuseen Cabdullaahi Sheekh Axmed Alere. Mahay dadka suuqleyti ardan roogday ka ganacsaday suuqun hata khasaarada ka dhiidi dadka roogiya ku mid hay. Marka mahay dukaan meelanka lahay. Dukaankay may galay dukaamadii khasaarada ka dhiiday dabka baabi'iya iyo ku mid nagdi. Marka reed suuqunka ada aragaas may leeyahay suuqi weritada bacaadlagi leenkasaay oo Luuq lahaytiyo. Dhibaatadan ka dhiidi. Dhul hata oo intii dhahayta masaajidka iyo stationka ilaa 500 mitir mise 600 mitir camal dhul laka qiyaasaw yaa meelanka gubati.
Waaye, bal qiyaasoo bal keer lahaa khasaaro ka dhacday meelamada qiyaas lahayd.
Oo beesada meelanka ka khasaartay ah. Ada may nagadaas 5 milyan iyo
wal koran dhaafo.
Ah, wal ku badan.
Waaye, bal dadki nololyo ka tiirsanaayta dad noocaan iska jiraan?
Ma hayna dad masaakin oo dan yar oo ganacsato oo dad ma hayna dhulka dadka bersho iyo dukaamada iyo lahaay dadka bershona kire ka jaraan kireysatada aan badanayd. Dadka kirada dhiiba hantada lahaya dadka aan badanay meelanka.
Waaye.
80% dadka oo may lahaay may hayna kirada dhiibo.
Waaye.
Ganacsiga bes ay lahaayeen. Hantada lahaayeen.
Fariintada diraas meeto?
Fariintana diraw may buu ahaa meelan sanagata ini liinka hol liin surmo meelan ini hal helo liin baahanyi maadaama nabadgelyadii iyo shaqaaqadii meelan ku dhiiri hanti liley dhamaati liley wal heli liley suuqun dhibaatada ku dhiiri no qiiba ku haytay yaani ini xal si degdeg aan hela. Hantada meelanka baabaada ini khasaarada meelan ku dhiiri qeyb kumid ah ini la hela. Ya dhan hoobo la helo waaye ta qeyb kumid ah. Sida meelood lama meelood ini la helo liin baahanya. Haddii kalena maybo ya dhan inti la helo maybo ya liin baahanya. Eed eeda mahadsanta walaalkay.
Aniga waxaan joogaa degmada Luuq. Magacaygana waxaa la yidhahaa Xaliimo Aadan Cali. Waxaan ka mid ahay masiibada ku dhacday waratada degmada Luuq, Bacadlowda baaxadda lahaa ee adduunka laga yaqaanay ee dhaqaalka magaalada laga aruurin hayay ayaa haddii Alla ku ayaa masiibo nooga dhacday. Qoraxdan ayaan maanta fadhinaa. Xaalkanaga Ilaahay baa garan kara. Hay'adaha caalamiga ah, muslimka dhammaale, inta wax haysata iyo intana dhaanta, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in nala caawiyo, in nala caawiyo oo si islaamnimo ee noola caawiyo. Qoraxdaasaan degannahay. Haddii Alla kuu diidan, meel aan ilmo ku korsanno male, meel aan ilmo wax ka baranno male. Iskuullada iyo dugsiyaalka carruurta waa laga soo wada ceyriyey. Waxaan karsannay iyo waxaan qaadanay iyo waxaan cunnay iyo meelaan ka bilaawno male. Xoog ku nool baan ahayn. Halkaas ayaan ka xamaalanaynay, baatiganaga ayaan jajaranaynay. Dad masiibo Ilaahay ku riday baa noo qoonsaday. Masiibo dad uu Alla ku riday ayaa noo qoonsaday, gacantooda midigta inuu ku gubay, ayaga oo siyaasado iyo balaayo dabada la galay iyo waxaan ganacsiga aan ahayn aadba shuqulba ku lahayn, haba yaraata aad shuqul ku lahayn. Marka waxaan hay'adaha caalamiga iyo ummadda islaamka dhammaan waxaan ka codsanaynaa, inta codkaygaas maqlays iyo inta wejigayga arkaysa, inta ka dhexays, waxaan ka codsanaynaa in wax noola qabto, in wax noola qabto oo si islaamnimo leh wax noogula qabto.
Eeda keen salaame warteelka Arlaadi ka dhawo.
Dhawaxa eedan dhawo, maasha Allah.
Waaye, bal suuqan iyo saameynta ku dhalatay.
Wallahi niyow suuqan xaalad eed aan wajahmo maadaama muddada fiir oo lankasta horta hoba koy xaalad weli aan aragna arga. Walaan wallahi telefishinka ku argaanay, laakiin geek uniban haysat. Geeka uniban haysat. Marka hore may liyaabanay meelaha oo in sheegada sida oo marka Gaza wadamooyinka dadka muslimiinta la kaxay. Hata geek may baarnay uni may bu aragdeeda xaalad eed uhumo. May bo dadka hataa mayga magacaaban un ninkoo masiibo qaran. Laakiin niyow aran eed aranteeda dadku dhan isla qaadeen, laakiin may lan baahan yahay arantan inay lankas dhan ku hadlaan. Oo dadkii walalka lahaayan, dadkii wala sii lahaayan, may bu aragdeeda eed eed may bu aragdeeda aranta eed eed aan qobsatay. Tan kale meetaa Soomaaliya oo dhan ba gobolkii wala isla lahaytay. Markii niyow gobolkan eed iyo eed may bu arantan eeda lan ku fadhi, may ku fadhiye dadka arday in sheegada wufuudi koyti ku hadali, laakiin eeda lan ku fadhi gaabad wiin aragahayn.
Suuqan may ka qiyaasi lahayd nolol degmada Luuq inta ku jiray?
Wallaahi suuqan mahay halbowlahay. Suuqa mdi ata gobolka taa gedmjan ka armeelanka anka qurux badan oo in sheegada ganacsatada badan ka tiirsanaysa suuqan hay macal bulshada meelanka qurux badan gobolkan haytay oo ka tiirsanaanta magaalada degmada.
Waay, fariintaada diraasa.
Fariinta may baa arday si dhaqsaha badan gobolkan may ar lahay si dhaqsaha badan ku jawaabay. Isxilqaan iyo nay gobolkan sidii inka dambeysa lagu qabad lahay.
Gobolkan Luuq la raw iyo rooga iyo ganacsata kahay.
Kareestiyahay hanta badan ka lahay, hantadii anoo walban kuluban iyo gubati. Markan sadebere hadda muddo inta roog maaragtay yaala ka biiladaay, yaala dusus hubiyay, hadda geeka halka dooraroo laku waaysanyi magaalada Luuq. Marka hantidaasa nooga baaba'day, dad oo waxaa sidee noo baabi'een. Marka may fadaanaya dowladda iyo caalamiga oo ku fadaanaya in arrintaas hanoo deerta, maaragtay sagaare nin fiirada, sagaare walna ninka weydii hantida taana sinu ka halafani falanshana nin galoolna nin weydii fadaan. Assalaamu calaykum waraxmat. Mayoo gubday kareystiyahay dhara oo gubday, ganacsiga dharka iyaa ka jari, waridada ka jari, $1 ma kulubana maalintii walaan hamiin gubdayna in sheegi sadaamiin muhundurno. Marka hanti walayn haysinta waa ku gubday ciyaalkay duura maaragtay oo maaragtay iyo rafaad iyo duurana seedan. Marka Ilaahay jiya waa ku sugaan. Marka dowladdan sheeganaya insha Allahu ini ano hooga maaragtay nin saarta wala nin kuweydiiday dadkii masiibada nin samaytay oo sina weelana xaquuqdaan iyo qabaa inana nin quwaad.
Khasaarahan hooganka dhaladay suuqan ee dabka la gubadsiiyey wali la kasifeeyey masiibo qaran, taasoo yoonin dhadhan dadkii ganacsiga lahaay. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Luuq Ganaane.
Waayahay guulitooyin sharafta leh, landoorka banaanka duhurnimada isinka guuli doontay wayba usayaa. Golo ammaanka Qaramada Midoobey yaa ATMIS kordhi muddadii Soomaaliya rooga doonaan. Golo ammaanka Qaramada Midoobey si aqlabiyeed leh ansaxay qaraar qabyahay kaasiti oo u ogolaado inay dalalka xubno ka ee Midowga Afrika iyo sii wadaan fuliyowga howlo markaasayti langegmidi ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ilaa iyo 31-da Desembar. War-saxaafadeedkan hakabahi golo ammaanka Qaramada Midoobey iyo wayba laka sheegay intii safiirka Soomaaliya Abukar Daahir Cusmaan oo ka hadlay kuradda codeyntii iyo uuse sheegay intii Soomaaliya iyo markaasaytii iyo fahamsanta sadayoo laga maarmaanya in eta intii lan kordhi qaraarka ATMIS ilaa iyo bila Disembar 2024, kaasayti oo la xaqiijiyey habsami u socodka kala guurka oo markaas iyo use yaan iska diyaariday howlgalka ATMIS ay ka bedela lahayn sanada 2025-ta. Wayba laka maarmaan ee waana lama huraan ee inta la qaadada taageerowka lambaahinye taasayti oo wada siyaasa ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ATMIS si markaasaytii intii wadaan shaqadii oo muhiimka ah dadaalada ka eedan wada shaqeeyowka oo mid ee kaasayti oo una kaaladana saduus ku gudubi lahayni qaab dhismeedka cusub ee howlgalka nabadeed ilaalinta ee Midowga Afrika ATMIS yous eri safiirka markaas usukudahu waay. War-saxaafadeedkan hakabahi Qaramada Midoobay saasoo kale laka sheegay intii danjire Daahir Cismaan uuse sheegay nasiib daro wayba ee intii la araga dibandhac ka kooyi ka dhowaad dhammaan wejiyadii ama dhimista ciidamada, sidaa dartee oo layska dhiiriyo intii wadahadalladan iyo markaasaytiyo sii dareeraan waana la xoojiyey hanaanka ciidamada si la dhisan lahay ee landiri amni iyo guulo la taabado karo, taasayti oo ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo helayaan awood iyo markaasayti iyo daljo ka difaacan. Waybasaasoo kale la filaya intii codayaan tan iyo intii markii uuse dambeyti ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo ansaxiyeen qaraarka kordhiyowka muddada ATMIS ee howlgalada Soomaaliya, iyadoona markaasaytii lugeed intii bilo Janaayo howlgalada nabad ilaaliyowka Soomaaliya oo laka wareego yana laka eray qoraal kabahi war-saxaafadeedka markaasaytii Soomaaliya muddada lanka kordhiya ciidamada ATMIS intii rogan. Guud ahaan wayba maleesiyadka gabiga warka duurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi warkantii suuda ka jir weysina dareysiya anoo Ibraahim Cabdullaahi Shaafici Hasaari Injineer Cusmaan Coska iyo Sanaaytan Tulu dibunku kulman wayba siinka taana sasiyaman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.